Caawa habeennimo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad, waxaa shir isugu yeeray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Guddiga Amniga Qaranka. Shirka oo looga hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyey ayaa falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay uga jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan sida ay uga jawaabeen falalkii ugu dambeeyey argixisada. Qodobka labaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed khasaarihii kala duwanaa ee argixisadu ay geysteen. Qodobka saddexaad, iyadoo laga jawaabaya cabashadii ka timid dadweynaha ayaa Guddiga Amniga isku raacay in muddo 48 saac gudahooda lagu furo waddooyinka halbowlaha u ah sida waddada Soddonka, waddada Afisyooni, waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka kale ee la midka ah. Qodobka afaraad, guddiga ayaa isku raacay maadaama ay korortay gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo bajaajyada, ay dib u eegis ku sameeyaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Gobolka Banaadir qaabka ay ugu howlgalaan caasimadda dalka. Qodobka shanaad, guddiga isaga oo tixgelinaya baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in dekedda Muqdisho ay shaqeyso 24 saacadood, iyadoo fulinta howshan loo xil saaray xafiiska Ra-iisul Wasaaraha, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Dekedaha iyo Gobolka Banaadir.